Horta marka laga hadlayo doorasho ama dal laga hadlayo, waa in dal iyo dad la haystaa. Annagu dal iyo dad iima muuqdo, waxaa ii muuqda marka kulligood waa niman soo shaqo tegey, dadka masaakiinta ay u soo shaqo tageen, wax macno leh oo ay kordhinayaan mid jooga iyo mid imaanaya midna anu ma aaminsani.
Dadkan meesha ku soo noqnoqday ee iminkana musharaxnimada doonaya, yaa dhallinyarta hadda soo kacday in laga dhiga ayaa fiican oo laga beddelo kuwan soo maray meesha ee ku faanay waxbaa soo qabtay, waxba may soo qaban.
Ilaa la helo Soomaali, maanta Soomaali ma hayna, qabiil baan haynaa. Horta ha la helo Soomaalinimo. Marka Soomaali la helo ayaa dalka iyo dadka wax noqonaya. Inta qabiil wax lagu dooranayo ama qabiil wax lagu kaambeyn garaynayo, anigu rajo aan ka sugayaa ma jiro. Kolley maskax ahaan qof gooni aan wax uga sheegayaan ma jiro, walaa mid hore walaa mid soo socda. 20-ka musharax ceebo badan bay leeyihiin. Kuwaa la eedaynayaa, kuwaa hore u jiri jiray. Ninka horeba madaxweyne u soo maray ama prime minister u soo maray ama wasiir u soo maray ama maamul soo maray, waxa uu maanta aniga ii sheegayaa waa maxay? Shalaana ku qanacsanay wixii uu hayay. Waan aaminsanahay inay dalashayo shaqeeyaan, dantooda ka arkaan, ummadda Soomaaliya ay rabaan inay ku adeegsadaan. Ninka lacag bixiya waa garan kartaa. Wuxuu doonayaa inuu dalka boobo oo dadka masaakiintaa boobo. Qabiil ree hebel baa caynkaasi, ree hebel, ree hebel ha dhacaan leeyahay. Qabiilku ha dhaco, midka adeegsanaya ha dhaco. Ilaahayna wax ma siiyo. Ummadda Soomaaliyeedna ha iswalaashato. War dib iskugu laabtaan leeyahay Soomaaliya. Dalkiinni waa baaba'ay, calankiinni waa lumay, magaciinni waa lumay.
Ma ka heshaa barnaamijyada Dalsoor? Ma danaynaysaa in la helo warbaahin Soomaaliyeed xor ah oo u adeegta bulshada? Fadlan taageer Dalsoor. Waxaad bixisaa $5 ama $10 bishii. Deeqdaada sidanaad u bixin kartaa.